U kala qaybsan laba garab. Beelihii Cumar waxaa la isku dayayaa in si gardaduub ah oo qasab ah loogu celiyo magaalada Ceerigaabo, halka beelihii Dubays iyo bahwadaagtoodana suu iyo taransate iyo hoobiye lala dul fadhiistay, iyada oo askarta iyo wiilashooduba ay bilooyin ka hor ku shahiidayeen howlgal ka dhacay Calmiska. Runtii waa ayaan darro, waana nasiib xumo. Waxaan idinla wadaagi doonaa waxa maantay beelaha Warsangeli sidaas ka dhigay in ay noqdaan baan idinla wadaagi doonaa iyo halka ay sartu ka qurunsan tahay. Soo dhawaada dhammaantiin. Waxaan idinka codsanaya inaad fariintan share garaysaan, muuqaalkan aad like la dhacdaan, YouTube-kan inaad kusoo biirtaan. Aad baad mahadsantiin. Muddo dheer baan kasii digaynay waxa soconaya oo dhan, markhaati baad ka tihiin. Anigu waxaan ku jiray taageerayaashii madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, talooyin baan siinaynay. Xataa howlgalkii Calmiskaad waad ogeydeen, mataqaanaa qaabkii aanu uga qayb qaadanay, annagoo u araganay howlgal xaq ah. Waxaa halkaas maantay wax marinaya ama saacadda maanta Puntland iyo guud ahaanba xaalkeedu mataqaanaa uu ku jiro waa talaxumada hogaamiyaha Puntland ee madaxweyne Deni. Baaqiyadii kasoo baxaya maamulka Qaatumo isaga ayaa dhagaha ka furaystay, taas oo kaliftay inay dhinacyo kale ka faa'iidaystaan, maantayna af labadiis uu yeero. Waxaad markhaati ka tihiin in guddigii kala saarista maamulada Puntland iyo Qaatumo uu Firdhiya magacaabay 10-kii Nofembar, madaxweyne Denina uu dhagaha ka furaystay, isaga oo yidhi inta laga gaaraya 2026-da Khaatumo maamul ma noqonaysa, halkaas sii joogto, xildhibaanada Dhulbahantaan rabaa inaan Garowa ka xushe. Balse arrintaasi waxaa ka faa'iidaystay dadkii mucaaradka ku ahaa Puntland ee joogay Xamar, iyaga oo markaasi la booday maamulkii Khaatumo nagala hoos baxay. Waa arrinta Khaatumo. Gobolka Sanaagna maalintii muusan islahayn Khaatumo haddii mataqaanaa aad dhagaha ka furaysatid oo aad mataqaanaa aadan u joojin, ayaguna kuu joojin mayaan isma oran. Waxay ku soo fiday gobolka Sanaag. Waxaa meeshii soo galay nimankii mucaaradka ahaa ee gobolkan ka soo jeeday oo uu madaxweyne Deni xilli hore uu xumeeyey. Godobtiisa nimaan doonan karin soo gablaba ma aha adeer, nimanku waa aarsanayaan. Waxayna keentay in siyaasiyiintii reer Sanaag ee madaxweyne Deni uu xumeeyey oo Jamaal ka mid ahaa iyaguna ay qulqulatooyin ku furaan gobolka Sanaag. Wataasaa maanta dhahar la isla mariyo. Allow, allow, nimaan wax ogeyn ha cadaabin. Madaxweyne Deni isma lahayn waxaasoo dhan tale xumo, iyadoo aynu ogeyn arrintii Khaatimo suu u maamulay. Waa isagii khudbadaha isla taagay Somaliland maatidii Warsangeliyo banaanka taal. Maxay heleen? Dareenkii shacabka Warsangeli. Puntland 98 baa laydinku aasaasay, waa taasa halkaas taagan baa layidhi. Adeer, shacabku waa lagaa duubsanaya. Shacabka waxaa la rabaa in adigu hanuunisid. Shacabkii baa lagala wareegay. Maatidii Warsangeliyo banaanka taala iyo isimadii iyo shirkii Ceel Buux la fashiliyey oo aanu ogeyn dhaqaalihii lagu bixiyey, Ceerigaabo artinima loogu laabanaya buu khudbad isla taagay. Somaliland waa walaalaheen, isku socodkaana furan. War isku socodka la furaya muxuu yahay? Arrintaasna waxay ahayd arrintii keentay in dareenkii shacabkii Warsangeli lagu kacsado oo siyaasiyiintii mucaaradka ah ay ku kacsadaan oo iga guulaystaan. Maxaa dhacay? Isbuuciya kadib maamulkii Somaliland oo qulqulatooyinkiisi wata oo boorsooyinkiisii wata ayaa isaguna Baran isagoo koloonyo ciidana wata inta soo galay buu imtixaan ku qaaday. Puntland kama hadlay. Shacabkii Warsangelina halkaasi ka daawanaya. Yaa u gacan haatiyey shacabkii? Siyaasiyiintii mucaaradka ah. Waa dhibaatada kale oo ku dhacday. Maantay halkaasi taagantahay. Waxay maraysaa in calankii Puntland la gubo. Waa gobolka Sanaag oo saddex doorasho ka dhaceen oo doorashooyin dadweyne ka dhaceen. Ilaahu tala xumada Siciidani dhibaato aan hayn nama haysato. Haddaan nahay reer Puntland, wallaahi oo bilaahi oo tol ahay, si miyir leh haddaan u fikirno, tala xumada Siciidani waxaan ahayn nama haysato. Xasan Sheikh isagaa noo keenay balaayadaa Soomaaliya oo dhan ay nacday oo mataqaanaaye dhibaatada ah. Isagaa shirarka Mudulood kala qaybgelayay, isagaa keensaday. Maanta waxaa ka taagan SSC Khaatumo iyo Puntland ka dhex taaganna waa wuxuu isagu sabab u ahaa. Ma siyaasad xumay ka tahay? Ma talo xumay ka tahay? Kulli waxaasoo dhan, kulli fidma cindi geel waa isaga. War inaadee dadku adduunku, aniga dadba aragtidayda kasoo horjeeda, dadkaas aragtidayda say kastoo ay ku fashilin karaan bay isku dayayaan. Shacabka iga duubsan karaan, wax kasta igu samayn karaan. Waa inaan shacabkayga xakamaysto oo shacabkayga la dareeno. Haddii shacabka lagala wareego, waa maalinta balaaya cirka kugu laalaadin doonto oo inta samadaasi lagula galo dhulka boor lagugu hamsiin doono oo wallaahi markaasaa maanta dhahar bay maraysaa. Warwar badan yaan idinku daaline. Beesha Warsangeli intaana u gudbin qodobka ah, qaybna waxaa la rabaa in Ceerigaabo lagu celiyo, qaybna Hobiyaa lala dul taagan yahay. Intaan idinla wadaagin, balala arka shacabkii halka xaal marayo.
Shacabkii u dhashay Puntland wax ka asaasay aanu.
Dirtay ENF ee Saarasom, dadkii ahaa ciidamadii loogu talagalay cadowgay noo soo dirtay. Shacab masaakiina oo magaalada ku nool baanu nahay. Waa nala xansuuqay, guryihii baa nala ka dumiyey. Waxaannu ku galabsannay ilaa iyo hadda garan mayno. Wax nala jooga oo noo yimi ma jirto. Dadkii magaalada u dhashay baanu nahay. Waxa weeye, nalama joogaan SSC, nalama joogaan federaalku. Waxaanu nahay hooyooyinkii magaalada u dhashay. Annaga iyo carruurtayadii iyo dadkayadii waa nala xansuuqay. Waxaanu leenahay madaxweynaha dadka uu hogaaminayo Siciid Cabdilaahi Deni iyo inta ka sukaysa oo u shaqaysa, waa nala xansuuqay. Dareenkayagu waxa weeye inaanaan reer Puntland maanta kadib noqon iyo dhirta iyo ciiddaba kula dagaalanno, waayo waxaanu galabsannay.
Hayland, gobolka Hayland baanu nahay. Waxaanu cabiraynaa dareenkayaga. Dowladda Puntland baa nagu soo duushay. Waxay ahayd waa barakacnay, waa guurnay, waxaasoo tacaddi ay noo geysatay. Waxaanu ka codsanaynaa inay ciidamadooda nagala dowladda Puntland. Guryahayaga waa dundumeen. Dowladda Puntland waxa weeye dhibta ay nagu hayso dhib aanay iyadu samayn waddanka kama dhicin. Ciidamadayadii bay waxa weeye wiilasheedii yareeraayo deegaanka u dhashay ayay waxay ku sameeyeen duulaan qaawan ku sameeyeen. Hooyooyin bay qaxiyeen, guryahay naga dumiyeen. Dowladda Puntland caqabad aan ahayn ma jirto. Dowladda Puntland baanu caqabad nagu haysa. Dhimasho iyo dhaawac waxaan ahayna nooma faa'iidayso, faa'iido kalena kuma qabno. Dowladda Puntland baanu waxaanu ka nahay aad bilaahi ka taagan. Magaalada waa furin.
Ciidana waxaan u diraynaa fariin. Waxaanu leenahay, Danayow, dowladdaada ma mahadin ilaa maalintii dowladdaada qabsatay. Annagu xadaana reer Hayland waxaanu ku jirnay dhibaata iyo reer Sanaag waxaanu ku jirnay qax, waxaanu ku jirnay dagaal. Ciidamadaada waa inaad naga dulqaadataa. Ciidamadaada waa inaad dhibaatadii halkaa ka dhacda Siciidani waa iskale, Halkalaysaa iskale. Annaga waxaanu leenahay dowladda Puntland annaga culeyskaa naga dulqaado, maatadayada ka dulbaxdo, dhallinyaradayadii lagu soo duulay. Annaga hooyooyina magaalada ka saarnay, welina waxayna Puntland waana dul joogtaa. Dowladda Puntland xaqoosina naga qabsato ciidamadeeda, ha naga dulqaado si degdeg. Annaga hooyooyinkiiya dadkayga baraqax buu ku maqan yahay, guryihii waa naga dumeen, dhaawacii dhimasha waa noo tahay. Puntland hana dhaafto dhibaatadeeda.
Magaalada Dhahar waxay ahayd magaaladii doorashooyinka qof iyo cod ee Puntland ay ka dhacday sanadkii hore. Maantayna maxaa lagu gubayaa? Calankii Puntland. Maxaa keenay? Maxaa kalifay? Dareenka shacabku, adduunku, shacabku xamaasadooda haddii lagala wareego waa ku dhammaan. Ama siyaasi ahow, ama cirka u bood, ama balaayo ahow, ama hub kasta lahow, dadka shacabka aragtidooda haddii lagala wareego waa ku dhammaatay. Waa lala wareegay shacabkii. Shacabkii Puntland jecla oo iyagoo mataqaanaaye laga soo barakiciyey Ceerigaaba wiilashooda u diray Calmiskaad oo ay laba laba walaalaah ugu dhimanayeen, iyo maantay madaxweyne Deni la isma tusi karo, la isma tusi karo. Waa lala wareegay. Yaa la wareegay? Adduunka rag baa ku nool, rag baa la wareegay. Rag Puntland mataqaanaaye horeyna xarigjidii uga dhexeeyey, madaxweyne Denina uu xumeeyey baa ka faa'iidaystay. Dadkuna dowlad ku nool wey, iyadoo aan ogeyn gobolka Sanaag in la dayacay oo 27-kaa sano aan hal cusbitaala laga fulin, baa haddana waxaa loogu daray in cadowgii soo barakiciyey heshiis lala galo, in cadowgii soo barakiciyey la leefleefo, in cadowgii soo barakiciyey iyo maamulkii ay wax ka sugayeen inuu difaaco ama inay ka helaan mashaariic iyo horumarin iyo caafimaad iyo biyo uu dhaho isku socod baynu isku furaynaa, isku socod baynu isku furaynaa. Mulca ciyaalku waa ku ciyaaraan, isna waxay u tahay qurgooyadii. Isagu wuxuu islahaa dadkan dhib male, ma kici karaan xilligan, laakiinse rag baa laabka ku jiray, waa laga kaxaysay dadkii. Halkaasay maraysaa. Waa magaaladii Dhahar oo ay ka dhacday doorashooyinka qofkii codka Puntland. Dhib aan Siciid Deni ahayn inama haysato. Ma rabtaan reer Puntland war xaqiiqada ma idiin sheegaa? Dhibaato aan madaxweyne Deni iyo taladiisa qarmuun aan ahayn inama haysato.
Boqolaal jeer baan la talinay oo waxgaradka reer Puntland baa la taliyey oo nooga fara dhuudhuuban baa la hadlay. Wallaahi war waa ka qaadan waaye. Wasiiradiisa baanu la hadalnay oo taleefon kama qabto, qol buu ku xiran yahay, meel buu ku xiran yahay, cidna lama tashado, dhib aan isaga ahayna inama haysato. Reer Puntland dagaallo culus baa lagu soo qaaday, markhaati baa ka tihi. Waxaa dhacday in afka Bacaad Weyn ilaa iyo mataqaanaaye Boosaaso hal.